Ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dalbaday in la bedelo xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlayay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanka oo dareenkiisa ku cabiray tix gabay ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu eedeymo ugu jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey xilgudasho la'aan, isagoona tixda uu tiriyey ku soo jeediyey in ay habboon tahay in la bedelo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inta aan la gelin xarunta Villa Soomaaliya, sida uu gabayga ku yidhi. Gabayga ah ee xildhibaan Ciyaar Jecel waxaa kaloo uu ku sheegay in xabsiga la wada geeyo kuwa uu ku sheegay in amniga ay dayaceen. Xubnaha Golaha Shacabka ayuu iyagana u soo jeediyey in ay garowshiyo muujiyaan inta shacabka uusan ku kicin, islamarkaana ay isbeddel ku sameeyaan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa tixdiisa gabayga ah ku yidhi: "Haddii gobolkii la galay guddoomiyaal ay go'een, Yariisow garaabo yahay, xilkiinni aad gabteen, haddana guul sheegataan, gef iyo waa meel ka dhace, gadood shacab intuusan iman, fillada aan laydinku gelin, garowshiyo muujiyo, golaha xukuumadda beddela, xilgudasho la'aan darteed gaal Shire waa in loo diraa kuwii amnigeenna gabay." Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ah abwaan sameeyey inta badan suugaanta la xidhiidha guwaabada iyo waddaniga ayaa horay u sameeyey heese badan oo uu uga hadlayo xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay, waxaana si gaar ah heesahaas dadku ay uga xasuustaan heesta la yidhaahdo "Xildhibaannimo Xaal Qaado", oo uu uga hadlayo habdhaqanka baarlamaankii jiray xilliga heestan ay soo baxaysay, isagoo sidoo kale sameeyey heese badan oo uu kaga hadlayo qaraxyada iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, aad baad umahadsan tahay. Afhayeenka ciidamada Burundi, Cornel Falaferde, ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan lix askari looga dilay dagaal Al-Shabaab ay maalintii Sabtida ah ee lasoo dhaafay kula galeen degmada Balcad duleedkeeda oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Afhayeenka oo wariyaasha kula hadlay caasimada dalka Burundi ee Bujumbura waxa uu tilmaamay in ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay weerar kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ee waqooyi bari ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lix askari isla goobta ayay ku geeriyoodeen, saddex kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo culus, iyadoo laba askari oo kalena la la-yahay. Waxaana sidaas yidhi afhayeenka ciidamada Burundi oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimada dalkaas ee Bujumbura. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM oo tiradoodu dhan tahay 5.432 askari waxaa ciidanka waa ciidanka labaad ee ugu tirada badan howlgalka AMISOM marka laga soo tago ciidanka Uganda oo ugu badan kuwa jooga gudaha Soomaaliya. Ciidanka Burundi waxa ay Soomaali ku sugan yihiin tan iyo sanadkii 2007 iyo 2007-dii oo ciidanka AMISOM loo soo daadgureeyay gudaha Soomaaliya. Warka habeen ee idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaad weli dhegaysanaysaan. Markana maxkamadda ciidamada maamulka Puntland waxay xukun ku riday askari fududeeyey weerar lagu dilay qof ajnabi ahaa, islamarkaana ee ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda DP World. Waxaa warkan sii faahfaahinaya Xuseen Axmed Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad 2019 waxay u fadhiisatay dacwad loo haystay eedeysane ka tirsan ama lagu eedeeyey askari ka tirsanaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland inuu ka dambeeyey qaraxii, waa dilkii loo geystay madaxii shirkadda DP World, Paul Antonio Foma. Maxkamadda ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dacwadda loo haystay Dable Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsan ciidanka Puntland, islamarkaana ka mid ahaa dadkii loo qabtay dilkii loo geystay Paul Antonio Fomas 4-tii Februaayo sanadkan 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa Dable Cabdi Cali Xirsi ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay dhegeysatay dacwadda loo haystay. Sidoo kale go-aanka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in uu racfaan u furan yahay askariga, islamarkaana uu racfaan ka qaadan karo eedeymahaas loo soo jeediyey, kaa oo lagu eedeeyey in uu fududeeyey dilkii loo geystay madaxii shirkadda Dekada Boosaaso ee Paul Antonio Foma. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa 4-tii Februaayo sanadka 2019 rag ku hubeysnaa bastoolado ay ku toogteen madaxii shirkadda DP World ee Boosaaso, Paul Antonio Foma, waxaana dilkiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudugna waxay galabta gaareen magaalada Cadaado oo xarun baarlamaan oo ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkaas kusoo dhabeeyey odayaasha dhaqanka magaaladaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Caawa waxaa lagu soo waramayaa in kulamo ay la qaadanayaan odayaasha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo maalmihii u dambeeyey diidanaa qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya u xil saartay in ay heshiis kala dhex dhigaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, waxaana galabta ay gaareen magaalada Cadaado oo xarun baarlamaan u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana guddigan ay dadaalo kala duwan ay ugu jiraan sidii ay u heshiisiin lahaayeen beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso maamul Galmudug oo beelaha dowlad goboleedkaas dega u wada saman yihiin. Odayaal maanta ku kulmay Muqdishona waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku dhegan tahay maqaamka gobolka Banaadir. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka gobolka Banaadir dega ayaa waxa ay kaga hadleen maqaamka gobolka Banaadir. Odayaashan ayaa waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ku guuldaraysatay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo xirtay dhammaan wadooyinka, joojisayna isu socodka bulshada iyo ganacsiga, sida odayaasha ay dowladdu ku eedeeyeen. Bayaanka ay soo saareen odayaashan ayaa waxaa ku jiray marxaladihii isxigxigay ee uu soo maray maamulka gobolka Banaadir ee magacaabid dikreeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa noo soo baxday in dikreeto mas-uul lagu magacaabay uusan u shaqayn karin sida shacabka ay rabaan, maadaama xilka qaadis lagu samayn karo haddii uu isku dayo inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay odayaasha Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka Muqdisho, warmurtiyeed 29-ka bisha toddobaad 2019. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ku dhintay dhacdadii wuxuushnimada ahayd ee ka dhacda xarunta dowladda hoose ee Xamar. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Intaas kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2019, waxaan soo saarnay war murtiyeedka soo socdo. Kow, annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Banaadir, waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday ee lagu laayay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Annagoo tuunsan sida ay wax u dhaceen iyo sida madaxda sare ee dowladda ugu falcelisay, annagoo ku kalsoon in aan si fudud lagu geli karin.
Warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayay ka ahaa. Markana dibadda, ciidamada ammaanka dalka Suudaan ayaa lagu eedeeyey in ay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbax arday dugsiyada sare maanta ay ka dhigayeen degmada Cubayd la yidhaahdo oo gobolka waqooyiga Kordofan la yidhaahdo oo bartamaha dalkaas ku yaala. Ugu yaraan shan arday ayaa la sheegay in lagu dilay toogashadaasi, sida laga soo xigtay dhaqaatiirta gudaha dalkaasi. Ardayda waxa ay ka cabanayeen adeegyada aasaasiga oo aada u yar gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, dalfishinka la yidhaahdo Almasira oo ku yaala oo ku hadla codka maleeshiyada kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay gantaal balastig ah ay maanta ku weerareen xidho military oo ku taala wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Casir oo Koonfur Galbeed oo wadanka Sacuudiga ku yaala. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sarea oo la hadlay TV-ga ayaa sheegay in gantaalkoodu ku habsaday kulan ciidamada Sacuudigu ay ku lahaayeen xerada militariga ee Dayar la yidhaahdo oo magaalada Casir ku yaala.